Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii kordhaya tirada dadka ku dhimanaya daadadka ka dhacaya ee bariga wadanka Brazil, sida ay sheegayaan warbaahinada iyo xaaladaha dadkaasi sida goonida ula socda. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa iyada oo halkaasi ka socda roobab xoogan iyo fatahaado. Sida la sheegay, ugu yaraan waxaa halkaasi ku dhintay boqolaal qof, sida ay sheegeen warbaahinada. Ayaa haddana waxaa laga soo warinayaa inay sii barakacayaan kumanaan qoys oo halkaasi ku sugnaa dhibaato la xiriirta roobabka iyo daadadka halkaasi ka socda. Duufaanada iyo daadadka ayaa ka dhacaya gobolka koonfurta Rio Grande do Sul oo ku taala wadanka Brazil. Sul ayaa lagu dilay ugu yaraan, roobka ayaa ku dilay 78 qof, sida ay sheegeen maamulka maxalliga ah ee Axadii, iyada oo in ka badan 115,000 oo qoysna ay ku barakaceen halkaasi saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo duufaanta uu roobku u geystay gobolkaasi Grand. Dadka amba hay-adda loo yaqaano Iskaa Wax U Qabso ayaa isku dayday in ay badbaadin halkaasi ku sameyso, iyaga oo doomo jet ski iyo waxyaabo kale ay u adeegsadeen si ay dadka halkaasi ku dhimanaya ay u badbaadiyaan. Dadka samatabixiyaasha ah ayaa gacan ka geystay dadka dhibaatada halkaasi ku haysata, ayaga oo gacan ka siinaya sida ay dhibaatadaasi ugu soo badbaadin lahaayeen dadka taagta yar ee halkaasi ku dhimanaya. Ninka soo badbaadiyey ee Broto Alger iyo Fernando Zaldaha loo yaqaano ayaa sheegay in ay 50 qof ugu yaraan halkaasi ay kasoo badbaadiyeen, dad kalena weli ay ku raajoogaan, afar qofna ay sheegeen in halkan ay ku maqan yihiin, welina ay daba socdaan sidii ay ugu soo badbaadin lahaayeen fatahaadadkaasi iyo daadadka halkaasi ka dhacay. Daadad ay wataan fatahaado iyo roobab dabaylo iskugu jira ayaa saddex meelood laba meel saameeyey wadankaasi Brazil, gaar ahaan gobolka bari, sida ay sheegeen dadka halkaasi kasoo waramaya in badbaadin lagu wado ugu yaraan 500,000 oo qof ay halis ku sugan yihiin, sida ay sheegeenba warbaahinada halkaasi ku sugan. Dhinac kale, wadooyinka iyo buundooyinka iyo guryaasha waaweyn ayaa halkaasi ku qalibmay amba ku burburay, taasina dhibaato weyn ayaa ka dhalatay, halka ayaga guryo kale iyo magaalooyinka ay ku dumeen, halkaasina dad badan ay ku dhinteen, sida ay sheegaan, qaab loo badbaadiyana ay waayeen. Dad ay iskoodu ay isu adeegsanayaan qalabkooda iyo nafsadooda ku caawinaya dadkaasi ayaa halkaasi isku dayay in ay ka badbaadiyaan, markii dambena ay ka badbaadin waayeen, qaarna ay kasoo badbaadiyeen, tirada ugu badanna halkaasi ay ku dhimatay ayna ka badbaadin waayeen, sida ay sheegeen. Baambuundooyin xoogan iyo wadooyin iyo guryo waaweyn ayaa halkaasi ku burburay, sida ay sheegeen dadka samatabixiyaasha oo iskooda isu abaabula ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, 400,000 oo qof ayaa fiidnimadii Axaddii la sheegay in koronto la-aan iyo xaliso ka imaatay koronto halkaas ka dhalatay ay halkaasi dhibaato weyn ay ku gaarsiisay, sida ay dadka wax qoraya amba daraasaadka sameynaya halkaasi ku sugnaa ay soo wariyeen in ka badan 400,000 oo qof oo kun oo koronto la-aan ah amba korontadii halkaasi dhibaatada ka geysatay ay ku waxyeeloobeen. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen daadadkii fatahaadihii kasoo yeeray ee wadanka Brazil, gaar ahaan gobolka bariga ee loo yaqaano Grand ayaa dhibaatadaasi laga soo sheegay. Wixii wara kasoo kordhana waxaad kala socotiin TV-ga Cusub.